يا مجرم، حرام عليك، ما رحمت بنتي، ما رحمت بنتها.
Muuqaalkan aad u jeeddaan waxaa la duubay xilligii dhacdada ay dhacaysay. Waxaan aragnaa ninkan oo soo cararaya. Markii uu sidaan u soo cararaya, wuxuu ku soo socdaa gaarigii ay ku jirtay haweenayda dhibbanaha ah. Gaariga wuu istaagsanaaye, isla markiiba wuxuu iska furi albaabka, dabadeedna gaariga ayuu soo galay. Wuxuuna ninkan uu la wareegay kontaroolka gaarigaas. Gaarigaanna waxaa saarnaa haweenayda dhibbanaha iyo gabdhaheeda oo gadaal saarnaa. Isla markiiba markii kontaroolka gaariga uu la wareegay ninkani, gaarigaas wuu kaxaystay. Saacad kadibna ninkani haweenaydii dhibbanaha ahayd oo asigu aad u dilay, xaaladdeeduna ay tahay mid aad iyo aad halis u ah, wuxuu ku soo tuuray mid ka mid ah isbitaallada magaalada meel u dhow. Gabdhaheeda laakiinse way caafimaad qabeen, iyagana gaarigii ayuu ka soo bixiyey. Hooyadood oo aad iyo aad halis u ah oo xaalad kooma ku jirta ayuu ag dhigay. Markii intaasba uu sameeyey asiga, wuxuu la baxsaday gaarigii dhibbanaha uu ka soo qaatay markii uu afduubanayey. Haddaba dhacdadani sidee u gilgishay waddanka Kuweyt? Su'aashuse waxay tahay, maxaa ka dambeeya dhacdadan? Qaabkeese loo fuliyey? Sideese ay ku bilaabatay? Qaabka ay ku bilaabatay booliska sida ay wax ugu qaban waayeen dhacdadan ayaa waxay noqon doontaa mid aad iyo aad kaaga yaabi doontaa. Waa dhacdo waali ah oo aad u mooddo filim horror ah in la jilaya. Adiga ayaa yaabi doona, ila dhammayso muuqaalka insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, walaalkaaga ku dhiirigeli muuqaalka inaad halkaaga like u saarto haddii aad hore nolo joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna, ku soo biir oo ka mid noqo community-gan quruxda badan leh halkani ku midoobay. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiinee dhacdadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliyay, saaxiibayaal. Haweenayda qisadeennu ay ku saabsan tahay magaceeda oo dhammaystiran waxaa loo yaqaannaa Farax Xamsa. Yaraanteedii waxay la soo barbaartay hooyadeeda iyo adeerkeeda. Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd gabar lagu soo barbaariyay akhlaaq wanaag. Waxaana la sheegaa markii ay soo weynaatay oo da'deedu ay noqotay mid qaangaar ah in loo guuriyey wiilka abtigeeda. Xilliga guurkeeda uu dhacayna taariikhdu waxay ahayd sannadkii 2008-dii. Haweenaydan markii loo guuriyey wiilka abtigeeda, Ilaahay lamaanahan wuxuu ku irsaaqay wakhtigaa wixii ka dambeeyey laba gabdhood. Noloshoodani waxay ahayd mid aad u qurux badan, waayo familka haweenaydan ay ka soo jeediyey dhammaanba dadkeeda waxay ahaayeen dad maalqabeenno ah. Xaaladoodan waxay ahayd mid sidaasi u wanaagsan. Haddaba xaaladdaasi quruxda badan iyadoo ku jirta oo labadeeda gabdhood haysata, ninkeedan la nool, mar un waxaa ku dhacday musiibo aad iyo aad u xanuun badan taariikhdu marka eeday 3-dii bishii Abriil sannadkii 2021-da. Haddaba sidee wax u dhaceen? Qaabkeese dhacdadan ay ku bilaabatay? Dhacdadan qaabkay ku bilaabanayso waxaa weeyaan, haweenayda qisadeennu ay ku saabsan tahay ee lagu magacaabo Farax Xamsa, maalin maalmaha ka mid ah waxay ka soo baxday gurigeeda. Maalintaa gurigeeda ay ka soo baxaysay waxay wadatay gaarigeeda, waxaana gaariga la saarnaa labadeeda gabdhood. Xaaladdeeduna waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Markii gurigeeda ay ka soo baxday oo gaarigeeda meel ay baakimatay, mar un waxay aragtay nin askari ah oo waddada taagan oo aad u fiirinaya. Way cabsootay, kadibna ninkii askarigahaa uu ku soo socday. Markii ninkan uu aad ugu soo dhowaaday, wuxuu ku dhahay, "Waxaan doonayaa nambarkaaga inaad i siiso." Laakiinse Farax oo aad u baqaysa ayaa ninkii waxay ku tidhaahday, "Anigu ma doonayo nambarkayga inaan ku siiyo, waayo waxaan ahay qof marwo ah oo la qabo. Sidaa darteeda marka nambarkayga kuma siin karo ee sidaa ogsoonow." Ninkii waxba maalintaa ma dhihin, si nabad ah ayuuna ninkii ay u kala tageen. Laakiinse ninkan waa kuma? Maxaase lagu magacaabaa magaciisa oo dhammaystiran? Ninkan waxaa lagu magacaabaa Fahad Subxi. Markii asaga nambarka loo diiday, wuxuu taarkada uu ka qortay gaarigii haweenaydan ay lahayd oo meesha baakinaa. Kadibna wuxuu asiga bilaabay in uu taargadaasi ka ogaado ugu dambayntii adreeskeeda iyo nambarkeeda rasmiga ah, maadaama asigu uu dowladda ka mid yahay.
Taasina way u fududaatay oo si deg deg ayuu ku ogaaday. Dhanka kale, haddii aan fiirinno Farax, xaaladdeedu waxay ku soo laabatay mid wanaagsan, waxaana iyada ka baaba'ay gebi ahaanba cabsidii ay qabtay, waayo waxay is tidhaahday waxaa laga yaabaa ninkaas sababtuu kuu soo fiirinayey inuu damac xaggiisa kaa soo galay oo asigu uu doonayey inuu markaasi ku shukaansado, wuxuuna kuu malaynayay, is tidhaahday, inaad tahay adigu single mother. Marka hadda wuu qancay, wax dhibaatana ma arki doontid, dhibaatadiisan meesha ayay kaaga hari doontaa, sidaa ay nafsaddeeda ku qancisay. Laakiinse waxaa sugi doona Farax maalmo jaxiimo ah oo nolosheeda oo dhan burburin doona. Iyadoo xaaladdeedu sidaa ay ku soo laabatay maalmo yar kadib, mar un waxaa la soo wacay Farax nambarkeeda. Nambarkaasi Farax soo wacay iyadu waxba kama aqoonin, laakiinse markii ay qabatay waxaa lagu dhahay, waxaa ku soo wacay qof ku doonayo oo adigu ku jecel oo adigu doonaya inuu haasaawo kula sameeyaa. Kadibna Farax waxay ku tidhaahday, waa kuma adiga? Qofkii magaciisa wuu qariyay inuu sheegaa. Farax oo aad ugu xanaaqday qofkaasi way ku damisay. Kadibna Farax waxay bilowday inay su'aalo badan ay isweydiiso. Su'aalaha ay isweydiinayso waxaa ka mid ah, waa kuma qofkani adiga ku soo wacaya ee sidaan oo dhan markaasi kuu dhibaya? Talowma wuxuu noqon karaa ninkii askariga ahaa ee waddada maalintii aad ku arkaysay? Su'aalaha waxay ahaayeen su'aalo maskaxdeeda ka guuxay oo jawaabo iyadu ay u heli weysay. Laakiinse waxay go'aansatay Farax inay deg deg u aaddo saldhigga booliska ee xaafaddeeda ugu dhowaa. Markaa markii saldhigga booliska ay tagtayna, waxay bilowday inay ku dacweyso nambarkii soo wacay. Nambarkan ayaa ii dhibaya, please waa in aad deg deg iga qabataan. Anigu waxaanahay qof marwaa oo la qabo, sidaa darteeda waxaan idiga codsanayaa nambarkan inaad deg deg u baartaan oo aad soo qabataan. Waa in aad deg deg tillaabo ugu qaadaan. Nambarkii ayay baareen laamaha amniga. Markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday nambarkan inuu leeyahay ninka lagu magacaabo Fahad Subxi. Waa ninkii markii ugu horraysay iyada waddada ay kula kulmaysay oo weydiisanayay nambarkeeda inay siiso. Intaa kadibna waxay bilaabeen laamaha amniga inay u yeeraan ninkan lagu magacaabo Fahad Subxi. Waxaana Fahad Subxi markii la keenay saldhigga booliska isla markiiba uu sheegay inuu ahaa qofkii soo wacay. Markaasna waxaa la weydiiyey, waa maxay sababta adiga aad u soo wacday qof marwaa oo la qabo? Kadibna wuxuu ku dhahay, anigu waxaan u malaynayey qof single mother ah, sababtaa darteed ayaan ugu soo qaldoomay. Ninkii lagu magacaabay Fahad Subxi waa liska sii daayey, mana loo xirin ficilkaasi anshaxumadii asiguu sameeyey. Fiicnaan laheeda marka ugu horraysa ee booliska loo soo sheegay arrintan inay gabadha mar kale ay waraystaan oo ay dhahaan, ninkani hore muu aragtay? Laakiinse booliska arrintani aad ay ugu gaabiyeen, gabadhana dib dambe uma waraysanin, oo markii ay u soo sheegto ninkan inuu nambarka uu leeyahay ay ogaadeen, keliya waa loo yeeray, sidaa ayuuna cudurdaarkiisa u sheegay. Waxayna tani ay noqotay qaladkii ugu weynaa ee booliska ay sameeyeen, waayo tilaabadan ugu horraysa ninkan haddii lagu ciqaabi lahaa, waxa soo socda oo dhan ma dhici lahayn, inkastoo qadarta ay qoran tahay. Sheekada aan sii wadne, haweenaydan lagu magacaabo Farax xaaladdeedu waxay ahaaday mid iska caadi ah, inkastoo ay dareemaysay walwal zaa'id ah. Waxayna iyada isweydiinaysay, ninkaa muxuu kuu daba dhigtay? Muxuu kaa doonayaa adigu? Su'aalaha oo dhan waxay ahaayeen su'aalaha ay maskaxdeedu mar walba iska weydiinaysay, waxayna su'aalaha ay ku noqdeen su'aalaha halxiraalaha oo jawaab ay u weysay. Xaqiiqadii Farax su'aalahaas oo dhan iyada oo jawaab u la'san, haddana waxaa ugu sii darsoomay cabsi zaa'id ah, sababtoo ah mar walbo iyada gaarigeeda ay meel ku aaddo waxay aragtaa ninkii inuu dabagal xooggan uu ku sameeyaa. Waxayna isweydiisaa, ninkan yaa u soo sheegay markii adiga gurigaada aad ka soo baxaysid? Su'aalo badan ayaa maskaxdeeda ka guuxaya, laakiinse su'aashaasi jawaabteeda dembibaarayaasha way ogaadeen. Waxaana la ogaaday ninkani haweenaydan gaarigeeda inuu ku xirtay GPS, GPS kaas uu ku ogaanaya mar walbo iyadu dhaqdhaqaaq uu sameeyey gaarigeeda. Taasina waxay u fududaysay mar walba inuu la socda dhaqdhaqaaqa ay samayso Farax iyo gaarigeedaba. Haddaba Farax markay ogaatay ninkan inuu mar walba dabagal xooggan uu ku samaynayaa.
Mar kale way baxday, waxayna tagtay saldhigga booliska. Way ka dacwootay, waxayna tidhaahday: "Aniga qofka i dhibaya ee mar walba dabagalka xooggan igu haaya waa ninkaa lagu magacaabo Fahad Subxi oo askarta ka tirsan." Fahad Subxi waa la wacay, waxaana wax laga weydiiyey arrinkan inuu run yahay in kale. Wuu inkiray asiga, wuxuuna dhahay: "Haweenaydan anigu ma dhibaateeyey mana dhibin, laakiinse aniga waxay ii sheegtay markii ugu horraysay aan kulmaynay iyadu inay tahay qof single mother ah oo garoob ah. Marka anigu sidaas ayaan u soo wacayay oo iyadu aan u doonay mooyaane wax kale kama doonaynin." Balse Farax oo meesha fadhisay markii dacwadan la qaaday waxay tidhaahday: "Arrintaa anigu ninkani kuma dhihin ee waxaan ku dhahay anigu waa lay qabaa." Muran dheer kadib waxaa loo ballanqaaday ninkan in laga qaban doonaa. Farax sidaa ay ku soo baxday. Maalmo badanna xaaladdeeda waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Wax dhibaataynaya iyo wax dabagalaayana iyadu maysan arkin, wax nambarkeeda soo wacayana maysan arkin. Laakiinse 10 maalmood kadib oo xaaladdeedu sidaa ay u wanaagsaneeday, mar un waa la soo wacay, waxaana lagu dhahay: "Adigu haddii mar kale aad aaddo saldhigga booliska, waad ku soo fashilmi doontaa sida aad horayba ugu soo fashilantay. Ogsoonow, haddii aad tagto saldhigga booliska, adiga ayaa ka shallay doonaa." Wakhtigaa wixii ka dambeeyna nambarka waa lagu damiyey. Farax waxaa soo wajahday cabsi zaa'id ah, waxayna iyadu sidii ay u fikiraysay ugu dambayntii ay go'aansatay arrintan in ay la wadaagto familkeeda, siiba walaasheeda oo qof qareen ah iyo hooyadeedaba. Walaasheeda waxaa lagu magacaabaa Daana. Walaasheeda ayay u yeertay, waxayna u sheegtay xaaladda halista ee iyadu ay ku jirtaa. Waxay tidhaahday: "Ninkaa wuu i dhibaataynayaa, mar walbana sidaa ayuu asiga igu samaynayaa, booliskana wax way ka qabala'yihiin." Xaaladda sidii ay ku bilaabatay iyo qaabka wax walba ay u dhaceen ayay la wadaagtay walaasheeda iyo hooyadeedaba. Intaa kadibna waxay bilaabeen walaasheeda iyo hooyadeeda inay dejiyaan oo ay ku dhahaan: "Annaga ayaa garabkaaga ah, ninkaana dacwo ayaan ka gudbin doonnaa." Laakiinse Farax waxay codsatay iyada mar walba in la ilaaliyo. Waxay tidhaahday: "Aniga gaarigayga haddii aan wato, qofka u soo sheegay ma aqaano, asigoo isoo dabagalay oo i daba socda ayaan arkaa." Farax walaasheeda arrintaa way aamini weysay, waxayna tidhaahday: "Siday ku dhici kartaa mar walboo adiga gurigaada aad ka soo baxdid inuu ku soo dabagalaa? Waa macquul asiga inuu agagaarkaaga deggan yahay, sidaan uu mar walba dhaqdhaqaaqa ula socdaa." Waxayna Daana hadalkeeda intaa ay ku dartay: "Si aan u xaqiijinno ninkaa, annagana aan kula aragno dhibaatada uu kugu hayo, markii adiga suuqa aad aadaysid, anigii hooyo ayaa ku raaci doonnaa." Maalintii xigtayna suuqa ayay aadeen, waxaana suuqa aaday Farax oo ay weheliyaan gabdhaheeda yaryarka ah, hooyadeeda iyo walaasheeda Daana. Gaariga ayay saarnaayeen. Markii ay ka soo degeen gaariga oo suuqa ay ka soo bixi rabeen, mar un waxay arkeen ninkii lagu magacaabay Fahad. Markii Fahad ay arkeen maalintan, waxayba la kulmeenba xaalad aad iyo aad la yaab u leh. Ninkii lagu magacaabay Fahad isla markiiba wuu soo cararay, iyadoo weliba ay ag joogaan hooyadeeda iyo walaasheeda. Wuxuuna Fahad uu bilaabay in uu soo cararo, wuxuuna u soo cararay meeshii ay joogtay oo ay taagneedi Farax. Farax gacanteeda ayuu dhab dhahay, wuuna qabsaday. Markii Farax gacanteeda uu qabsadayna wuu soo jiiday, wuxuuna ku soo jiiday dhinaca gaarigiisa. Hooyadeeda iyo walaasheeda aad ay u qayliyeen, waxayna sidoo kale ay bilaabeen Fahad in ay gabadhooda ka dhiciyaan. Faraxna waxay samaynaysa iska caabin aad u xooggan, taasina waxay keentay dadkii meesha jooga oo dhan inay isku soo baxaan. Sidaana Fahad wuu ku baqay gabadhii lagu magacaabay Faraxna wuu iska daayey, gaarigiis ayuu la baxsaday. Waxayna maanta ay arkeen familkan wax iyaga oo dhan ka yaabiyey. Isla markiiba gaarigooda ayay soo galeen Farax, walaasheeda iyo hooyadeeda. Markii gaarigooda ay soo galeen oo guriga ay tageen, waxay aadeen saldhigga booliska, waxayna ka warrameen wixii ay u arkeen sida live-ka ee ninkaas uu samaynayey. Booliskana riboortigii ayay qorteen, waxayna booliska ay sheegeen ninkaa in ay ka qaadi doonaan tillaabo xooggan. Waxayna sheegeen mar dambe in gabadhooda ninkaa uu dhibaatay doonin. Waxay dhaheen dhowr jeer oo kala duwan ayay arrintan nagu soo laalaabatay.
Laakiinse markaan waan xalli doonnaa. Waxay filaayeen familkan arrintan in la xalli doonaa, laakiinse wax la xalliyi ma jiraan. Waxayba xaaladdu sidaa ay ahaataaba, ugu dambayntii waxaa la soo gaaray maalintii taariikhdu ay ku beegnayd Abriil 4-teedii sannadkii 2021-da. Maalintan Farax waxay soo wacday walaasheeda Daana. Waxay tidhaahday, anigu waxaa iga dhammaaday dhammaanba raashiinkii guriga yaallay, waxaana sidoo kale aniga aan isku diyaarinayaa bisha barakaysan ee Ramadaanka ee foodda nagu soo haysa. Waxyaabihii lagu anfuri lahaa iyo waxyaabo badan oo Ramadaanka quseeya ayaan markaas aniga suuqa ka doonayaa oo aan ka soo adeeganayaa. Walaasheeyey, waxaan kaa doonayaa, aniga waan cabsoonayaahe, inaad gurigayga imaato oo sidaa darteedana aad ii raacdo suuqa inta aan ka soo adeeganayaa waxyaabihii loogu talagalay bisha Ramadaanka. Walaasheeda Daanana wax yar kadib guriga walaasheeda ay ii timaaday, waxaana Daana ay wadatay gaarigeeda. Waxayna ku tidhaahday, gaarigayga wuu ku daba socon doonaa, waxaana aniga aan fiiri doonaa ninka inuu adiga dabagal xooggan uu kugu haayo in kale. Adiga iyo labadaada gabdhoodna gaarigiinna iska sii wata oo sidaa ku sii socda. Ugu dambayntiina way soo baxeen. Waxaa marka ugu horraysa soo horbaxay gaarigii ay wadatay Farax oo ay la saarnaayeen labadeeda inamood, halka Daanana sidoo kale gaarigeeda uu daba socday. Iyagoo xaaladdaasi ku jira, mar un gaariga Daana waxaa lagu horjaray gaari, taasina waxay keentay labadii gaari inay isku dhacaan. Haddaba gaarigan lagu horgooyey gaariga Daana waxaa iska lahaa ninkii lagu magacaabay Fahad Subxi. Markii labadii gaari isku dhaceen, Daana waxay bilowday inay aad ay u qayliso. Qaylidii iyo waxyaabaha oo dhanna waxay sabab u noqotay Faraxna inay gaarigeeda joojiso, sababtoo ah Farax markii ugu horraysayba xaaladdan way dareentay. Markii walaasheeda gaarigan lagu horgoynayay, isla markiiba way dareentay. Isla wakhtigaas ayay joojisay Farax gaarigeeda. Wax yar kadibna waxay maqashay qaylida walaasheeda. Farax iyadoo aad iyo aad u walwalsan oo isdhehaysa walaashaa miyaa shil la kulantay oo gaarigeeda albaabka ka furtay, isla markiiba waxaa u yimaaday ninkan lagu magacaabo Fahad Subxi. Gabadhii ayuu qabtay, wuxuuna markaas u bilaabay inuu gaariga xoog ugu riixo. Gaarigii ayuu albaabada ka xirtay, wuxuuna la wareegay gaarigii oo dhan. Sidaa ayuuna meeshii oo dhan ugu kaxeeyey. Wuxuu hadda Fahad Subxi gaariga uu ku kaxaystay haweenaydan lagu magacaabo Farax iyo labadeeda inamood ee yaryarka ah, waxaana gaarigaasi leh isla qofka dhibanaha ee lagu kaxaystay. Hal saac kadib markii arrintan ay ka soo wareegatay dhacdadani la yaabka leh, kaamarooyinka xilligaas waxay duubeen muuqaalkan, waxaana markaasi la arki karaa gaarigii ninkan uu ku soo afduubtay Farax iyo gabdhaheeda oo aad ugu soo dhowaaday isbitaalka weyn ee Kuweyt. Waxyar kadibna ninkani gaariga wuxuu keenay meel aad ugu dhow isbitaalka Kuweyt. Halkaa markii uu keenayna, meeshaasi waxaa ku diyaarsanaa kursi ay ku fadhiistaan dadka disabled-ka ah. Gaariga wuxuu ka soo bixiyey Farax oo aad u dhiigbaxaysa, wuxuuna markaas asiga uu ku fadhiisiyey kursigii ay ku fadhiisanayeen dadka disabled-ka ah. Gabdhaheedana gaariga uu ka soo bixiyey. Gabdhaheeda waxay ahaayeen kuwa aad u oynaya. Isla markiiba gaarigii oo dhiig leh ayuu ninkani la cararay. Haddaba ninkani markuu sidaasi u cararay oo dadkiina ay arkeen arrinta la yaab kale meeshani ka dhacday, waxaa deg deg loogu yeeray ambalaas isbitaalka. Isbitaalka meesha ayuuba ka agdhowaaye. Haweenaydaasi ku jirta xaaladda halista ayay deg deg u qaadeen, waxayna dadka ay aad ula damqadeen gabdhahaas yaryarka ee oynaya, sidoo kalena arkaya hooyadooda oo ku jirta xaalad halis ah, hortoodana ku dhiig baxaysa. Maxaad dareemi lahayd adiga? Waa ilmo aad iyo aad u yaryar gabdhaha marka loo fiiriyo da'dooda. Dadkii arrimaha oo dhan ayay la yaabeen, wayna rumaysan waayeen wax meesha ka dhacay, waayo dad badan waxay isdhahayeen waxaan aan arkayna mariyaa mase waa filin la jilayaa. Cid rumaysad ayaaba la waayba waxa meesha ka dhacay, sababtoo ah waxa ninkan uu sameeyey waxayba noqdeen waxyaabaha filimaanta lagu sameeyaa. Ugu dambayntiina kalkaalisayaal badan ayaa meesha yimaaday, waxayna deg deg ula carareen isbitaalka Farax oo ku jirta xaalad kooma ah. Farax markii isbitaalka la geyna, waxay dhakhaatiirtu daaha ay ka qaadeen inay dhimatay. Maamulka isbitaalka waxay waceen booliska. Booliskana arrintii waxay ku wargeliyeen gabadha dhibanaha familka ay ka soo jeedaa, waayo Naadira markii walaasheeda lagu hor afduubtay waxay deg deg ugu carartay saldhigga booliska. Booliskana waxay xilligaa ay bilaabeen inay raadiyaan gaarigii lagu afduubtay Farax. Laamaha amniga iyaga oo ku jira raadinta iyo badbaadinta gabadhaasi lagu magacaabo Farax, mar un waa la soo wacay, waxaana markaasi soo wacayba maamulka isbitaalka. Dhab ahaantii, Naadira iyo hooyadeeda markii isbitaalka ay tageen way rumayso waayeen waxa halkaa ay kala kulmeen. Waxyaabihii ugu xanuunka badnaa ee la kulmaanna waxay eeday dhimashada gabadhooda iyo gabdhaha yaryarka ee lagu hordilay hooyadooda. Dhab ahaantii waxay bilaabeen booliska inay waraysi ay ka qaadaan dadkii meesha joogay, waxayna dadkii ay ka sheekeeyeen waxa indhahooda ay ku arkeen iyo sida markaasi Farax gaariga looga soo bixiyey iyadoo aad u dhiigbixaysay gabdhaha yaryarkoo oynaya. Booliska waxay bilaabeen gaarigii Farax inay dabagal xooggan ay ku sameeyaan, waxayna ogaadeen laamaha amniga ugu dambayntii ninkani gaariga markii uu la baxsaday in uu geeyey meel lagu dhaqo gawaarida. Intaa oo markay ogaadeen booliska waxay bilaabeen ninka inay raadiyaan. Xaqiiqadii ninkan waxaaba ka muuqatayba kalsooni buuxda. Si deggan ayuuna gurigiisa ku joogay, sidaa ayaana ugu dambayntii lagu soo qabtay. Haddaba ninkani markii la soo qabtay oo booliska ay ku guulaysteen, Daana waxay bilowday inay ka hadasho saxaafadda, waxayna eed ay dusha ka saartay booliska sida ay markii ugu horraysay ugu dacwoodeen iyo sida arrintooda wax looga qabo waayey. Qisada bilow ilaa iyo dhammaad markii Daana ay ka sheekaysay sida booliska arrintan ay u dayaceen markii ay ka sheekaysay, shacabkii Kuweyt oo dhan ayaa arrintani aad ugu xanaaqay. Waxayna bilaabeen dadweynihii joogay waddankaasi Kuweyt inay sameeyaan bannaanbaxyo aad u ballaaran oo ay ku dalbanayaan cadaalad. Waxayna arrintani saamayn xooggan ay ku yeelatay waddankii Kuweyt oo dhan, maadaama shacabkii ay aad ugu caroodeen qaabka ay boolisku wax ugu qaba waayeen arrintani iyo qaabka loo dulmiyey gabadhaasi. Shacabkii bannaanbaxyadooda marnaba ma istaagin. Marba mar ka sii dambaysa dadka bannaanbaxyada ku soo biiray way sii badanayeen. Maadaama arrintan ay noqotay arrin xasarad waddanka oo dhan ku furtay, waxaa deg deg loo horkeenay maxkamadda ninkii lagu magacaabay Fahad Subxi, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn sii deyn sharafeed. Maxkamadda markii go'aanka ay gaartay, shacabkii way ka xanaaqeen go'aanka maxkamadda ninkan ay ka qaadatay, waxaana dib u soo cusboonaaday bannaanbaxyo kale oo dadkii ay ku dalbanayaan ninka in lagu fuliyo dil toogasho ah. Arrintii waxay saamayn mar kale ay ku yeelatay waddanka Kuweyt. Ugu dambayntiina taariikhdu markeeda Disembar sannadkii 2022, maxkamadda ugu sarraysa waddanka Kuweyt ayaa ninkan waxay ka qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, waxaana lagu xukumay Fahad Subxi dil toogasho ah. Go'aankii horey maxkamadday u soo saartayna way ka laabatay. Taasina waxay keentay bannaanbaxyadii iyo shacabkii waxyaabihii ay wadeen oo dhan inay joojiyaan. Arrinta la yaab kale waxa weeyaan ninkani lagu magacaabo Fahad Subxi markii la weydiiyey maxaa kugu dhiirigeliyey gabadhaasi miskiinta inaad sidaasi taarked aad ugu dhigato, wuxuu sheegay asiga gabadhaa in uu jeclaa. Wuxuu dhahay xiriir ayaa naga dhexeeya aniga iyo iyada. Waxay ii sheegtay iyadu inay aheeday gabarh markaasi garoob ah, anigana aad ayaan u jeclaaday, quruxdeeda ayaan ka helay. Markii iyada jacayl ay igu beertay oo muddo ay la socotayna jacaylku way iga baxday. Sababtaa darteedana waxaan go'aansaday gabadhaa inaan afduubto oo nolosha aan ku qabto, sidaana ugu dambayntii aniga aan ku lahaado. Sidaa ayuu sheegay. Arrintaasi waxaa ku markhaati furay Fahad hooyadiis oo markaasi maxkamadda ka hadashay maalinta. Waxay tidhaahday aniga ayaa markhaati ka ah gabadhaa gurigeenna ay imaan jirtay, mar walbana waxay aad u danay jirtay Fahad. Intaa kadibna waxaa maxkamadda ka hadlay Daana oo ah gabadha dhibanaha walaasheeda, waxayna tidhaahday familkan oo dhan waxay doonayaan walaashay inay sumcad xumeeyaan, Ilaahayna kama baqayaan, walaashay oo dhimatay ay gab u geysanayaan. Walaashay aniga ayaa og, hooyadayna way og tahay. Waa gabar markaasi diinteeda aad u jecel, sharafteedana aad u jecel. Marnaba iyadoo markaasi nin marwo u ah waxyaabaha inay samayso ma dhici karto, ayay tidhaahday. Saxaafaddii waddanka Kuweydna waxay u qaybsantay laba qaybood. Qayb ka mid ah saxaafadda waddanka Kuweyt waxay markaasi ay dhahayeen Gabadha iyada ayaa ninka la socon jirtay, halka qayb badan oo ka tirsan saxaafaddana ay aad iyo aad u difaacayeen gabadha. Waxay dhahayeen gabadhaa sumcaddeeda in meel looga dhacayay doonayaan familka Daana, hadalladeeda ayayna soo qaadanayeen. Haddaba su'aal ayaad isweydiin kartaan, saaxiibayaal: Farax ninkeeda aawe? Waxyaabaha oo dhan markii ay dhacayeen asigu qisada maba ka soo muuqanin. Aniga xitaa su'aashaas waan isweydiinayey, laakiinse jawaab waan u waayey. Balse waxaan u badanayaa aniga markii aan qiyaasay inuu ninkeeda ka maqnaa xilliga ay dhacayeen musiibooyinkaasi xanuunka badan leh. Waayo, Carabta waxaa lagu yaqaannaa nin haddii naagtiisa la soo weeraro amaba nin kale uu ku xadgudbaa inuu aad ugu difaaco amaba ninka kale inuu dilaba. Marka waxaan anigu isleeyahay aragtidayda ahaan inuu maqnaa amaba safar uu ku maqnaaba qisada, laakiin laguma sheegin ninka Farax inuu magaalka joogay in kale. Insha Allahu daawada, halkaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Maxaa kugu yaabadnaa intaad daawanaysa qisadan? Maxaase cibro qaadasho oo nagu jira? Ma dhihi karnaa booliska waddanka Kuweyt gabadha iyaga ayaa dayacay? Insha Allahu aragtiyooyinkiina comment hoose inaga soo qora. Hayloobin walaal muuqaalkan aad like saarto oo share aad dhahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.